Innaa lilah.
Ah.
Oo la hubaa?
Haa wallah, qof iga dambeeya ha weydiin.
Yaa dee waraaqada caddaynaya ma lahayaa mise waa la iska yidhi?
Waa la helayaa weliba.
Marka maxaa lagu siiyey sabab? Inuu wax sameeyo.
Dee taasee la isweydiiyo baan ma isweydiiseen idinku?
Waxaa lagu siiyey dee waxaa shaqaynaya aad arkaysaan ee hordhaceeda aad arkaysaan baa lagu siiyey. Maxaa lagu siiyey mahadalba?
Markaa shicibkii Somaliland maxaa aamusiiyey? Ilan Somaliland khalaas way baaba'aysaa.
Somaliland ma jirto in adeere, dadkii Cabdiraxmaan doorta way fadhiyaan haddii
Ceelal baa laydinku qodayaa.
Way hurudaa Walaal.
Ceelal. Ceelal.
Hablaha Somaliland raadinayo way hurudaa walaal, Somaliland way hurudaa.
Ceelal baa laydinku Ceelal baa laydinku qodayaa.
Waxaa lagu yidhi ceelalaa baa laydiin qodayaa, dhakhaatiir baa laydiin dhisayaa, laamiyaa laydiin samaynayaa, hawshoodiina way fushanayaan. Ayagana xusbi xusbi iyo hee hebel iyo ahahaa bay ku jiraan, waana la hoosaasinayaa inta lagu soo qaatay furfurkii iyo wixii la odhan jiray Somaliland.
Midna waa idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya kale oo hadda suuqa ku jirta laakiin weli aan soo bixinna way jirta. Waxaa la yidhi maxaa la yidhahdaa qolada Habaryoonis soo lama yidhahdo?
Ah.
Somaliland intay gacantiina ku jirta keena, statekana weligiinba haysta, idinku madaxweynaha ka ahaada Soomaali macnaha idinku xukuma, idinku majority ahaan baa laydin aqoonsanayaa.
Ah.
Ah.
Haa, dhuxdhuxdaa Somaliland dhexdeedan ka maqlayay Somaliland waa la wadaa, waxaa loogu wadaa Soomaaliya, Cabdiraxmaan ku wadaa. Marka dadka gudahooda xitaa xusbiyada ka kacay arrinka, waana laga taagan yahay hadda, reeri baa laga leeyahay dadka shacabka iyo xusbiyada mucaaradkiiba hadda way ka tashadeen.
Farmaajona waxay isku yihiin waad ogtahay soo maaha? Boqoradda Waxay isku yihiin.
May. May. Maxay isku yihiin? Maxay isku yihiin?
Mana Isaaq waa masaakiin, waxba ma ogeynlan.
Ma ogin walaa.
Ee yaa dhalay? Yaa dhalay?
Markaa waxaa dhacaysa tii 94kii dhacday baa dhacaysa de.
Waxa weeye laba Laba
Tuu in adeerkii sameeye unbu hadduu
In adeer Maxay isu yihiin? Bal in adeer su qurxee.
iyo Farmaajo.
Nagaada isug bal sii dayna.
Aabihii iyo Farmaajo laba gabdhood oo walaalaha kala dhalay. Farmaajo aabihii iyo isaga aabihii waa ilma adeersamogooda labada nin.
Haa, sax, ma ogeynaade.
Haa, waa sidaa.
Weligooda meel daran usii carari jireen. Haye.
Waa laba ilmaabtiya miyaa la yidhahdaa mise laba ilmaabtiya mise laba habro? Haa, laba ilmaabtiya kala dhashay labadooda.
Haa, in adeer wixii doonaabaha kala dhalaane, Somaliland waa lagu tashaday. Cabdiraxmaan wuu ku tashaday, waxna muu qarinin. Maalinkuu doorashadiisa ku codka loogu gurayey iyo ajandihiisaba waa la arkayey. Dadkani ayagaa dhiqdhiqleeyo dhiqla galay, haddana xanuuqa iyo xanuunka iyo xansuuqa ha maraan. In adeer wallaahi anigu uga bi'i maayo, waayo anigoo naaga baan arkaya hadda maanta waxa imanaya iyo faalihiisu inay imanayaan iyadoon la soo gaadhin baan ogaa. Ma iyaga garan waaye mise maaha? Markaa maxaa naga galay annaga? Hala qaata. Hageeyaday. Kenyoy. Waar layma maqlo miyaa?
Waan ku maqlaano.
Hageeyaday, maadna maqlaynin. Yaa dadkan maxaa ka siiya? War in adeer meeshan aabaheed bay wasto oo meel waalan wey. Oh.
Dadkii qadooyin bay karsanayaan baan u malayne.
Maxaa dhacay de?
Mise waa Qureecba.
Maxaa dhacay? De maxaa dhacay? De maxaa dhacay?
Leefka sida kale u soo gal intaad degto inaadan.
Ma aniga?
Ah.
Ma sidii xalay?
Ah.
Dambal baad ii tuuraysa. Adiga anigu iga cararay. Ayaa tuuri waaye.
Yaa.
Jambalkii xalay xalay adiga iga cararay.
Kuma tuuraya, soo gal. Waa xalay lulaan indhaha isku haya, waan iska seexda. Weligaa boqoradoo 12kii soo jeeda miyaad aragtay xalay ka hor?
Boqoraday, xalay maad soo jeeday?
May, in adeer, miyaad i maqlaysa?
Xalay maad soo jeeday?
May, ma soo jeedin.
Waayo waa
Soodigii fiidkii seexday maaha?
Fiidkii baan
Male.
Haa.
Maxaaday?
Waan fiican. Xalay adigu waad soo jeeday, soo maaha?
Alla, xalay ma soo jeeda. Xalay waxaa laygu soo sheergareeyay qolaal cirka marayay.
No, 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 xalay adigu waad soo jeeday, waad soo jeeday adigu.
Walla iga toolaa markii waa seexday.
Ma gaadhkay ku qoreen xalay gaadhka ya?
Markeeda horeba waa iska gaadhinaadeen.
Maasha Allah.
Anigu laakiin waxba maan maqlayninba xalay.
Wallaahi bilahi, boqoradday, gabadhani ma habar jeclaad mar dhoweyd jambalka iigu tuuri gaadhay reerka.
Waa Sacad Muuse inaade.
Walle.
Wallah.
Waan gartay.
Soo qabo dee, soo qabo. Qurba joogti meeda anaa doonayabe.
Waa ta xagga sare saaran in adeer, kaa sarreysa. Ma guurdoon baa ta, ma calaftoon baa ta?
Haay.
Dushaada ka eeg haddaba. Oo soo adigii reerka ahaa, ma mid labaad baad raadinaysaa?
Qurba joogtu, qurba joogtu, laakiin waa naar naare, waa gabadh naar naare.
Soo maaha?
Wallaahi bilaahi, wallahi waa naar naar wallahi.
Ma gabadh kalaad raadinaysa in adeer?
Maya, waa sir warwarasho le.
Ila raadiya, yarta raadiya. War adeer, meeshana lagu kala dhaqaaqo. Annagu in badan baan hadalnay, in badan baan war waxaa waxbaa ka dambeeya. War wuxuu yidhi ninkii jira, bal waxaa iyo waxa ka sokeeya. War dalkan meel daran ha inagaga ridina. War dalka rag baa inaadeer usoo halgamay baa haystee, meeluun ha kaga warramaane. Aynu mar kale ugu celino xuduuddii iyo kala xisaabtana iyo xadadkii Somaliland lahayd. May fartaa malabka la daraya, colaad baa laga baxaya, xuduud baa la gaadhaya, cirkaa laga soo boodboodaya, dhulkaa la gelaya. War inaga daaya. Hadda anigu waan ogaa intani imanayso in xataa Somaliland hadhowta la odhan doono meel daran bay ka dhacdaan. Way iska fahansanaa, maskaxdayda way joogtay.
Dhagahadal free, free, free dhagahadal.
Free dhagahada.
Yaa boqoraday, maxaad leedahay dadka dalka?
Waa tan tiiray dhulka weynan ka taagnaa maanta. Ma qalbi
Sii daaba, siida.
Na ma qalbi jabay baad seetaa?
Waa qalbiyadii xalay walaale. Waxan waa maxay? Ma lay maqlaa?
Toos baa kugu maqlayna.
Qalbiyadii xalay taad farafaraynaysa waaya waxaas badhna bulaacada u diraysa, badhna suuliyada ee soo dhow.
Alla, xalay maanaa cid anagu waxu diray. Dadkii xalay tola sharaf bay lahaayeen.
Dadku waa ka kaban yihiin, bakeerigaasi qalbigoodii baa laga matelayaa saaka. Shaashada ii garaaca, qolkana ii sheergaray.
Waryaadhe, war asxaabay, soo dhawaada, shaashada garaaca. Laba miisaanka culusa maanta halkan wada maraya. Labada miisaanka wada maraya waa garanaysaa, waa boqoradii qaranka iyo geenyadii reer Daahir. War tolkiyow, alla oogay saarica maanta aday ku raacday, alla mooya.
Shaashada garaaca, qolka sheergareeya. Keliya maanta waxaynu ka doodaynaa dhulkaad halkaas soo dhigtay la bixiyey.
Ah, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Afartaa qof, lixdaa qof ay daawanaysay. Shaashada garaaco, lifeka sheergareeya, alla ku yaaca.
Shaashada Dabka ii saara, qolkana ii sheergareeya. Geenyoy, su-aaluhu waxay ku odhanayaan: maxaad ka qabtaa waraaqda aad arkayso iyo deegaamada la bixiyey? Maxaad se ka aaminsan tahay? Maxaad se awoodi kartaa lagaga hortegi karaa haddii ay xaqiiqo dhaba noqoto lacala?
Inaa wa inaa ilaahi raajicuun. Miisaanka culus na inaad horta qaaliyay, horta midi waa mide deegaanada la bixiyey ee Habar Jeclo. Horta sina de waa ugu yartee Faraxsana sina waa ku diidana. Sababta aan ku yar faraxsan waxa weeye, Habar Jeclo iyada iga muxubootay, iyadaa sacbool iska dhigtay. Waa kow. Halkaas haddii aan kaga imaado taas, nin jiirka la hayaa jiidda kama qosada, waa ka naxsanoo war tolka iyo deegaanadeydii wey kuwaas. Taana halkaasaan kaga imi. Waaye, maxaad ka qabtaa haddii maxaa lagaga hortegi karaa? Dee inaadeer, waxaa lagaga hortegi karaa, inaadeeray, dee midnimo Habar Jeclo wax kale oo dowladi ma jirtee, midnimo Habar Jeclo wax ka sokaysa oo ay hubkooda dib u istaadhaan oo adeero ay diyaar garoogaan oo colaad haddana mar labaad loo diyaar garoobo unba nimankaa lagaga hortegi karaa. Nimankaas way badheereen, waa diyaar adeer, hubkooda waa seeftooda waa dhacaysaa, Soomaali weynna waa la socotaa.
Aad iyo aad waayahay. Odaygan yare caaga meesha la riixayo, haddii filimkani dhab yahay, maxaa isaga laftigiisa lagaga hortegi karaa, dalka lagaga qaban karaa, lagaga xakamayn karaa?
Dee digneeto baarlamaan baa lagaga ridi karaa. Haddii baarlamaan la diidana, afgembi dowladeed.
Aad iyo aad. Sii daysa waaye wixii aad qabta adiguna.
Waayo inaad arqaale waa mahadsantahay. Horta dadkiina halkaasoo jooga hadda shaashada garaaco, lifeka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Ilaa su-aalahayna dul hoganaya Habar Jeclo xayraamiin ma tiidini. 13 qof ay ku daawanaysaa, qof qura shaashada dhow dhow kaga sinaya. Horta furmayda xanuunayaan, dhegeystaba waa taqaana, dhagaa balbalaara soo dhigay dadka shaashada u qaraacade. Waaya, haddii boqoradda ay maanta aad aragto xaalad colaadeed, Garowe waxay wadaa majara habaabin dowladeed, sidii ay dadka u majara habaabin lahayd ayay Garowe falowgeed haysaa. Warqadeedii baan bartan kuu soo dhigaya, waa taas. Sug, iyadana Garowana soo saarayna adeere. Inadeer, waa taa. Garowe waxay wadaa majara habaabin dowladeed, taasoo ay ka eedaad haysato ay riyo waxay dabada riyo waxay hooyadood naaska uga nuugaan, waa isku hadlayn. Garowe waxay warqadan u qortay majara habaabin dowladeed, se waxay gacansaar la leedahay dowladan Somaliland. Soo waxaad gartay maaha? Taasoo ay doonayso inay ku majara habaabiso. Wax SSC la dhahaa aniguma aqoonsani, dhadhadhadhaay waa kan, waxaasna waa laalaa. SSC na warqaday qoraysa waad aragtaa. Meeshaa maxaa kaaga soo bixi kara? Se maxaynu ka yeeli karnaa? Bal arrinkaasoo faahfaahsan sii daa inaadan.
Xaati Garowe waxay wadaa majara habaabin dowladeed, inay inala shaqaynaysana way matalaysaa, shaar hoosena waa xidhan tahay. Saasaan u fikiray miya? Yaa. Horta anigu mid baan kuu sheegayaa inaad reer Puntland meesha la yidhaahdo, waadigii ogaa iyadoon dagaalba inaga dhaxaynin oo wax dagaal la dhaha inaga dhaxaynin, inay dagaalka ugu adag inala galeen, raggii saraakiisha ahaana aynu xidhxidhanayna inay ayaga ahayn, waad ogeydeen. Anigu waxaan dhaliishaa saarayaa Puntland. Ma aamini karo Somaliland way la shaqaynaysaa, mana aamini doono noloshayda. Waxaan aaminsanahay inay Khaatumo iyo Soomaali weyn la shaqaynayso. Haddaba ninka dalka hogaaminaya ama dadka reer Somaliland, shacab iyo dowlad waxay doonaanba ha noqdaane, ee aaminsan baa dhaliishu dul hoganaysaa meeshaasina. Adeer, wuxuu nin waliba wuxuu dhitaystu madhixiisa helaa. Puntland ciidamadeedii la sii daayey, hadda ninkii Aarsade la odhan jiray Ceergaabu ka dagaalama, xuduudaha Ceergaabo u dhow buu ka dagaalama, waa ti maalinkii dhaweyd furiyadiisa la keenayay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan cawaaqib ku dhacay xukuumadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo fikir darro, siyaasad xumo iyo doqoniino ayaan anigu u arkaa. Marwaleyba halkaa in wax iiga soo socdaan iyo inaan midho dhal ka helayo midna maba aaminsaniba.
Ilaahay caqliga kuu barakeeyo. Si fiican oo qurux badan oo ay ku dheehantahay hufnaan bay su-aalaha uga jawaabtay boqoradu. Boqoradee, ma lays odhan karaa maanta labadaa warqadood ee miidiya ordaya ee midna SSC qortay, midna Puntland qorayso, maxaad is odhan kartaa? Ma ka dhexeeya xidhiidh SSC iyo Puntland? Se laakiin Somaliland waxay ku dacdawoonaysaa ama nimankii Habar Jeclo hogaaminaya ugu sarsareeyey, hadalka seeftan laga saaraa ugu weyne Boqor Burmadow, raggii qaaday ragga buu ka mid ahaa. Wuxuu ku dacwoonaya waa ka dhex faa'iidaysananaa Garow iyo SSC. Ma kula tahay xinifi way ka dhexaysaa Garow iyo Puntland SSC, mise waxaa ka dhexaysa Garow iyo SSC walaalnimo Oo majara habaamin dowladeed baa jirta, oo dadkan waa lagu majara habaaminaya waxan.
Haa inaadeer, haa, waxaa jira jara habaabin baa jira, jara habaabin dal iyo mid dowladeed iyo mid shacab intaba. Sidaan horeba u sheegay, waxaan aaminsanahay nimanka Daarood horta hadday kililka shanaad joogaan iyo hadday Garoowe joogaan iyo hadday caalamka joogaan, fekerkoodu waa hal mid. Khaatumo iyo Puntlandna dee qof kastaa wuu dareemi karayaa in gacansaar ka dhexeeyo iyo inay xidhiidh wada leeyihiin. Meesha anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland uun loogu tashaday oo Somaliland loo tashaday oo siyaasad xumo iyo ma garanaysa ayay xisaabtan la'aani meeshaa ka dhacday oo laga faa'iidaystay uun baan u fahmi karaa anigu inaade.
Ilaahow caqligaaga hawaaye. Waay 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 waayo, reerkii Habar Jeclo maanta maxaa la gudboon?
Reerka Habar Jeclo anigu waxaan odhan karaa waxaa la gudboon ma maqata caano daatay dabadood la qabay. Habar Jeclo maanta wuxuu nin cunaa la qabtay maxaara madhuus. Habar Jeclo maanta haddii arrimahaas cadcad ee waraqaa ku saxeexan ee xaqiiqada dhabtee yaalla haddii maanta ay ka dhiidhiyaan oo jabhadday shalay dhisteen dhistaan oo xuduudahooda iyo xaydaamyadooda inaadeer fadhiistaan oo dib layska hubeeyo oo Habar Jeclo mida lagu dagaal tago oo xuduudihii lagu fadhiisto, taasuunbaa u bannaan. Laakiin wax kaloo meeshaa maanta u yaalla inay gacmaha ay taagtaan oo isdhiibaan oo ay xataa la yeeshaan Khaatumo maamul la yeeshaan iyo inay ma garanaysaa fadhiga intay ka kacaan Habar Jeclo bari iyo hawd iyo galbeed iyo waqooyi meelay joogto ay mid noqoto oo dhiidhiid iyo dhaadhaada iyo.